Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi heer qaran uu hogaaminayay safaro ku galaa bixinaya deegaanada ku taxan xuduudka bariga ee galbeedka gobolkani Togdheer. Safarkana ay wafdigan ugu magac dareen Samawade ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay waxay socdaalla ku galaa bixinayeen deegaanada Gudubi, Dabagorayaale, Cabdidheere, Harashiikh, Xaaxi iyo deegaano kaloo tiro badan. Intii ay wafdigani socdaalkoodan ku guda jireen waxaa lagala hor yimi alalaas, mashxarad, ciyaar dhaqameed, wejiyo ka midaysan farxad iyo la dhacsanaada cududa taageer ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo la taxnaa caleemo qoyan iyo calanka xisbiga Wadani. Socdaal dheer kadib waxay habeennimadii xalay kusoo hoydeen wafdigani magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheer, taasi ay halkaasi diyaar ugu ahaayeen taageerayaal tiro badan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne. Waa berigii subaxnimadii saaka ayaa waxaa loo sameeyey wafdigani munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo qayb ka ahayd isbeddelka ee dhabta ee u baahan yihiin bulshada ku dhaqan dalkani Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan deegaanada ay socdaalkan Samawada wafdigani ku marayeen ayaa ka marakacay sida ay uga go-an tahay inay ka midho dhaliyaan hamiga iyo hiigsiga xisbiga iyo loolanka ugu jiro doorashooyinka soo socda.
Ka wada markhaatitiin sida shacabkiinu idiin sugayay ilaa xalayto, halkana idiin sugaysa iyadoo maalin Jimcaa Wadani Jimcahay ku soo beegataa Oodweyne. Saacadi jaama ku jirtaa. Ilaahay ka soo dhigo xisbigii soo baxaa, Ilaahay xisbigii soo baxaa ka dhigo. Anigoo fulinaya awaamirta qaranka, kana mugdi gelayn xisbigan ka soo baxay sida maayarada qaar, waxaan had iyo jeer ugu baaqayaa inaan nabadda iyo jirka ilaalino.
Dantu maba dhammaatee, dooxaygii weynaabaa rabidaadka soo marinoo darka iyo wadaantaan darsan ceelashaygii. Marka dambena wuu xadhaysay oo gabaygu wuu fara badan yahay, waa soo koobaya, laakiin marka dambena dadka uu dawaabu la dagaalamaya. Dadweynahana waxaan idhi buuri xisbigaa, wuxuu yidhi xisbigaa Wadani baan maanta doorka bidaya, codka diiran siiyo, cidna yaanay dacal marin buuri.
Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani in xisbiga mucaaridka ee UCID iyo xukuumadda maanta jirtaaba ay ku xamato in gobolka Daadmadheedh isaga u xidhan yahay, gaarna wuu yahay. Waxaanu leenahay kol hadday caynkaa tahay, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh, waa gobolkaagii.
Waxaa halkan runtii aan ku salaamaya wafdiga xisbiga Wadani ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada, isla markaana guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta ballaaran ee ay wada socdaan. Annagu waxaanu u soo baxnay inaanu gobollada barro oo ku dhiirigelino sidii loo qaadan lahaa isdiiwaangelinta.
Waxaan leeyahay oo aan sheegayaa maanta anagan ka caddaynayaa waxa weeye waxaynuu soconnaa himilo fog. Himilada aynuu soconno sanad iyo waxba inaga xiga. Waxaan leeyahay kaarka codaynta ha la qaato, kaarka codaynta ha la qaato. Dawladuhu maalinba nin baa qabsada. Waxaan ku rajo weynaa maanta Wadani inuu qabsanayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo runtiina ahaan jiray kasoo aqoon ahaan halkan wax ku soo bartay, deganaa, kana soo jeeda gobolka Saaxil, maantana doonaya inuu madaxweynaha u tartamo Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waanu taageeraynaa, waanu isgarab taagaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu habeen iyo maalinba heegan u ahaano sidii aanu ula shaqayn lahayn.
Waxaan idinku nimi inaanu idinla qaybsanno diiwaangelinta codbixinta inoo bilaabantay, si aydun go'aan uga gaadhi kartaan mustaqbalka dhow inaad u codaysaan ood soo saartaan xisbiga lexejeclada, xisbiga horumarka iyo xisbiga midnimada, xisbiga bahweynta Somaliland, salballaadha bari iyo galbeed, fooleedka Somaliland.
Waxaan idinku nimid maaha inaad noo codaysaan oo codaadna siisaan, maaha mabda xisbi inaydun qaadataan. Waa danayntaanu idin danaynayno iyo galgacalka iyo wanaagga iyo muxubbadaanu gobolka u hayno, oynu doonayno xuquuqdiinna muwaadinnimo maanta inaydun heshaan oo idinku suntanaataan gobolkani inuu noqdo gobolka ugu codka badan kaa doontaanba u codeeye.
Wafdiga Samawade ee uu hogaaminayo guddoomiyuhu, wakhtigaa badan eenu soo soconnay, meel kastoon soo marnaba si wanaagsan baa lanoogu soo dhoweynayey. Waxaan halkan uga dirayaa salaan kalgacayl leh dhammaan degmooyinkii iyo gobolladii aanu soo marnay. Runtii kormeerku wuxuu ahaa, sida laynii wada sheegay, kormeer ku saabsan Aan ugu korgeli lahayn xaaladda diiwaangelinta.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo gunaanaday hadaladii kala duwanaa ee bulshadu ku dhiirigelinayeen xisbiga iyo weliba wafdigani, ayaa waxa uu
U soconay inaannu u kuurgallo oo soo kormeerno diiwaangelintu siday u socotay gobolka Togdheer. Waanu soo wada marray intii badnayd gobolka, bari ilaa galbeed. Waanu ka soo bilownay Yarowe, Burcaanu ka soo bilownay, haddana Oodweynaanu maraynaa. Safarka Samawadaa loo bixiyey, malaa samadaa laga bixiyaan maynay magaca Samawado wuu gaadhi doonaa dhammaan shanta gobol ee kale hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo, iyo degmada Buuhoodleh oo laga reebay gobolka Togdheer. Intaba waa soo maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan fariintii laydiin sheegay ma ku celinaya oo ah si uu muwaadinku codeeyo u noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu kaarka muwaadinnimada iyo kaarka codeeyaha labadaba qaato.
Gabagabadiina wafdidan uu hogaaminayo guddoomiyuhu waxa ay si rasmiya ugu soo guryo noqdeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo soo dhaweyn noocaasi oo kale ah kala kulmay bulshada ku dhaqan magaaladani Burco. Waaqa Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.